Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta waa idin salaamay, walaashin Farxiyo Kushiin.
Iska sax jadwalka cuntada: quraac, qado, casiriyo iyo casho. Muuqaalka la dhammaad si ay uga faa'iidaan. Qof walba muuqaalka daawad waxaan ka codsanaa inuu like saaro. Maanta maxaan kariyaa? Qado maxaan kariyaa? Quraac maxaan kariyaa? Casho maxaan kariyaa? Ma jirto. Farxiyo wadaa ku xirantaan ku dhahay, jadwalku way kaa saxaysaa, ma fahantay? Quraacdii waa taasaa, qadadii ku xigto, casiriyaa ku xigto, kadibna casho ayaa ku xigto. Daawasho wanaagsan.
Hadda subax waaye. Marka hore waxaan soo qaatay 2 koob oo caano iyo koob biyaan isku soo daray. Waxaan rabaa malawax inaan qaso. Kadib burkaan kusoo daray. Intaas kadib wax yaroo cusbo ah. Kadib waxaan kusoo darayaa wax yaroo sokor ah. Sokorta adaa ku badin karo, adaana ku yaraysan karo. Intaas kadib si fiican ayaa usoo qasayaa. Asxaabtaygu cusub, qalbi furan iyo weliba niyad saafiya, soo dhadhawaada. Mininka mininkiina waaye, hasmartiyeenina. Intaas kadib canjeeladii maan ku dhaamsa malawaxdii, burkii si fiican ayaa usoo qasay. Kadib waxaan kusoo darayaa 2 xabo ukun. Ugu yaraan hal xabo waa ku darsan kartaa, ka badan waa ku darsan kartaa. Ukuntii labada xab markaan kusoo daray, burkii malawaxda sheekadiisaas ayay kusoo dhamaatay. Kadibna si fiican ayaa usoo garaacaya. Haddii ay iga daawanaysid xagga Facebook pagekayga oo aad ku cusub tahay, waxaan kaa codsanay inaad followna soo dhahdid. Haddii aad iga daawanaysid xagga YouTube oo aad ku cusub tahay, inaad subscribe na soo dhahdid, si muuqaal walban usoo dhigo uu kugu soo dhaco insha Allah. Malawaxda haddii mar walba ay kaa noqoto wax culus oo sida sawaayada camal, burkale khafiif ka dhig, burkaa la khafiifiyaa. Dhinaca kaleeto beerka waxaan rabaa inaan ku kariyo qudaar. Marka hore saliid yaraan dabka saaray, basal iyo karooto, basal iyo karooto maaha, baradho iyo karootaan soo jarjaray. Baradhadii iyo karootadii ayaan rabaa waxyar inaan shiilo. Markay bislaadaan ayaan kusoo laaban doonaa insha Allah. Waxaan rabaa inaan beerka ku habeeyo. Intaas kadib dhinaca kaleeto maqligiiaan dabka saaray ama bircanjeeladii. Kadibna wax yaroo saliidaan ku dadaadinayaa. Malawaxdii rabaa inaan soo sameeyo. Malawaxda waxaa burkeeda culeys haddii aad ka dhigtid, ayada dhan waxay kaa noqonaysaa wax buurbuuran yaa oo aadan u bogin burkeeda. Laakiin khafiif haddaa ka dhigtid, malawax khafiif ay kuu noqonaysaa. Kaaliska argan ku dhahay, lagama sheekeyn karo. Xabadii koowaad saas ayay kusoo baxday. Waxyar markaa u sugtid, haddii hore saliidda uga shubtid, malawaxda dhan saliid saliid ay kaa noqonaysaa. Wax yaraa u sugaysaa hoos markay sidaa uga gaduudato, saa ujeedaanba. Kadib saliidaadii, macsaradaadii, subagaadii waxaa jecesha ayaa ku dubanaysaa. Malawaxdii oo dhan saanaa kusoo dhameynayaa. Bismillaahi raxmaani raxiim. Waa kaasaa. Waaw, maasha Allah, tabaaraka Allah. Inaba caadi maan ku dhahay, malawax tan ha kaa ahaato, lagama sheekeyn karo. Malawaxdii oo dhan saan ayaa kusoo dhameynay. Hadda waxaa rabaa inaan beerka soo diyaariyo. Waxaan soo qaatay beer, basal iyo barbarooni. Wax dhanba hal maraan dabka isla saaraa. Wax yaroo cusbaan ku dadaadiyey, saliidaan dabka saaray. Wax yaroo saliiddaa, saliiddii markay karkarto, kuleyl ay noqoto, hal maraa wax dhanba ku gedinaysaa. Asaga dhanba 3 daqiiqaan ku dhasaas le u walwalaaqaysaa. 3 daqiiq ka badan hadduu dabkaa saarnaa, hadduu saarnaado, waxaa waaye dhagaxu kaa noqonaa, ma fahanti? Beerkana jileec markuu kaala iska arag waa asaga dhan. Intaas kadib markaan saa usoo walwalaaqo, saa ujeedaanba, waxaan kusoo darayaa xawaajiyo isku dardar ah, wax yaroo huruud ah, wax yaroo toon shiidan. Baradhadii iyo karootadii on soo bislaynaan kusoo daray, dabkaan ka daminayaa. Waa kaasaa, maasha Allah, tabaarakallah. Dhigan waan ku dhahay, lagama sheekeyn karo. Quraacdiaan soo diyaarsanaynaa. Afaarahan haddii marti kuu joogto aaday kuu anficaysaa. Haddii kalena xaajiga u samaysan kartaa, naftaada u samaysan kartaa, familkaaga u samaysanaysaa, meel ay kaa diideysa malahan. Liindhanaanta dhinac ka soo saartay. Dhammaantiin waxaa idin leeyahay muuqaalka ha iloobin inaad sheergaraysaan. Aada u mahadsantihiin. Quraacdii sheekadas ay kusoo dhamaatay. Bariis kala kacsan oo iska fudud ayaan samaysanaynaa. Marka hore digsi aan dabka saaray, waxaan kusoo shubayaa saliid. Saliidda qiyaasta bariiska aad karinaysid ayay ku xiran tahay. Kadib waxaan kusoo daray, maxaan ku irahdaa, dhagayaro wax yar iyo heyl. Dhagayaro iyo heyl ayaan ku daray. Saliidana waxaa waaye bariiska aad karinaysid ay ku xiran tahay qiyaastiisa. Kadib waxaan kusoo daray basal laba xabo aan si yaryar usoo jarjaray. Basasha kalarkeeda markuu saa u ekaado, bariiskii soo dhaqdo, biyaha ka qallajisay oo qaleyl noqdo ayaa kusoo gedinaysaa. Kadibna waa shiilaysaa bariiska ilaa 3 daqiiqo. Markaan shiilay si fiican, waxaan kusoo daray 2 qaado oo maraq digaaga qudaarta. Kadibna waxaan kusoo daraa xawaaji isku dardar ah, hal qaado, hal qaado huruud ah. Intaas kadib qaadadan dhex marinayaa. Waxaan kusoo gedinayaa biyo karkaraayo. Bariiskii sheekadiisa saanay kusoo dhamaatay, malas dhihi karaa. Wax yaraa noo dhiman oo zabiib zabiibaan ku dari doonaa insha Allah. Biyihii markaa kusoo gediyo, cusbadiisa iska tijaabinaysaa, qaadada dhex marinaysaa, daboolka dhab ku sii.
Markuu diyaar noqdo ayaa kusoo laabanayna insha Allah. Ilaa halkan haddii aad soo gaartay, iloowin inaad like noo saartid. Waad mahadsantihiin. Bariiskii hadda waa kusoo laabtay, inkastoo uu leeyahay qoqoyaan. Qorfo qorfihii heylheylkii kor soo maraan ka qaadayaa. Heylkii iyo qorfihii markaan ka qaaday, qaadadan dhex marinayaa. Bariiska wuu yaro bislaaday, laakiin kastoo waxaa waaye qoqoyaan uu leeyahay. Hadda waxaan soo qaadanayaa wax yaroo zabiib ah. Halkaas dhexda ah ayaan saa u kala, maxaa la dhihi jiray, u kala bixinayaa. Kadibna ilaa 2 qaado oo zabiibaan kusoo gedinayaa. Zabiibkii markaan halkaa ku shubo, waxaan rabaa zabiibka micnaha inuu huuro. Kadib bariiskaasaa ugu dabooleysaa. Intaas kadib waxaan soo qaadanayaa laba kalar, mid jaallo ah iyo mid cagaaran. Kalarkaasaan ku dadaadinayaa. Waa qasi kartaa, asoo sidiisaa ku dadaadin kartaa. Daboolkan dhab ku siinayaa. Intaanan daboolin, hal qaadoo sixina ayaan dhexda u saaray. Hal qaadoo sixina markaan saaray ama subag los u taqaanidba, daboolkan dhab ku siinaynaa. Waa kusoo laaban doonaa insha Allah. Dhinaca kaleeto waxaan soo qaatay 1 kiilo hilib ari ah. Waxaan ku daray wax yaroo cusbo ah, xawaaji isku dadar, wax yaroo toon shiidan, barbarooniga shiidan, xawaaji alaali xawaaji ay haysata ku darsanaysaa. Daboolka dhab lagu siinaya, dabkan saareynaa. Markuu diyaar noqdo ayaan kusoo laabanaynaa hilibka insha Allah. Dhinaca kaleeto bariiskii diyaar waaye, saas ayuu kusoo baxay. Hadda qaadadan dhex marineynaa. Kaaliska argan ku dhahay, caraftiisa lagama sheekeyn karo. Haydhigin waan ku dhahay, haydhigin. Yaa zabiibkan waa kaasa jileecuu noqday. Zabiibku wuu adag yahay soo maahan? Kastoo markaa huurisid ama bariiska kul lagu dhex duugo, jileecuu noqonaya isaga dhan. Bariiskan waxaan ku dhahay intuu ka baxaa dhima fahanteen. Yaa haddee marti kuu imaanayso, waxba ha welwelin aan ku dhahay, iswareerinin. Farxiyo Kushiin soo booq, ma fahante? Quraac, qado, casho, cunto casuumaad, familka, xaajiga, waxaan ku dhahay caruurta, waxaas oo dhan ka helaysa insha Allah. Dhinaca kaleeto inta waxaa waa jibsi laba nooc iyo karooto ayaan dabka saaray. Jibsigii diyaar ayuu noqday, dabkaan kasoo qaadayaa. Hilibkiina sidoo kaleeto. Qadadii had soo diyaarsanayna insha Allah. Basbaaskana wuu noo diyaarsan yahay. Basbaaskeena waxaa waaye hadda qas, hadda cun. Basbaas iyo qudaar la isku shiidaysaa, ma fahante? Basbaas iyo yaanyo iyo basal iyo toona isku shiidanaysaa, liin dhanaan yara ku miirinaysaa. Kaaliska arag, bariiska waa kaasaa. Ilaa laba qof aan usoo diyaarinayaa. Hilibkii oo si fiican u bislaado, waxaan ku dhahay lafihii isdaayana halkaas soo saartay. Karootadii, maxaan ku dhahdaa, jibsigii oo laba nooc ah ansalaatadii kusoo dadaadiyey. Dhinacaas kaleeto basbaaskii aan kasoo dhigay. Mooskaaga le kaa maqan mis dhahdeen. Waaw, maasha Allah, tabaarakallah. Qada isku dheelitiran aan inaba caadi ahayn, laga sheekeyni karin. Waxaan rajeynaya inaa ka faa'iideen. Hadda waxaa inoo dhiman casiriyadii. Muuqaalka la dhammaa daawo, like-tana hanaga bakhiilin iyo share-ta meel dheer hala gaarsiiyo. Buskud iyo shaah aada u fududaan ku dhahay, buskud timiraa sugayseen, waa kanaa, ka faa'iideyso.
Marka hore waxaa u baahan tahay koob haafkiisoo caanaha iyo koob haafkiisoo saliid ah, saliid zaytuun ama saliid macsaro ama subag. Intan waxaa vanilla noo taala, xagga waxaa noo yaalo saddex xabo ukun ah. Marka hore waxaa soo qaatay mashiinka cabitaanka, waxaa kusoo shubay bakeeriga haafkiisoo saliid ah, bakeeriga haafkiisoo caano ah, saddex xabo ukun ah, 3 qaado oo subag ah, 2 qaado subag ah. Kadib waxaa u baahan tahay vanilla. Vanilada bedelkeeda heelka shiidan ayaa isticmaali kartaa. Kadib hal qaado baking powder aan ku dareynaa ama qamiir saa u taqaanidba. Waxa dhanba hal mar isku shiidaysaa. Haddii subag aa haysatid, saliida qasab ma ahan, ama waa ku darsan kartaa ama waa ka dhaafi kartaa. Intaas kadib waxaan soo qaatay 3 koob oo bur ah. Afaarihii isku soo shiidaa kusoo daraysaa, gacmaha la gelaysaa, si fiican u qasaysaa. Intaas kadib burkii waa soo qasaysaa. Ujeedaama jileecaas ayaa laga rabaa. Burka mala rabo inuu kaa adkaado. Haddaa adkaysid, buskudkan uu kaa adkaanaya. Wax sokor dhan ma lagu darin, ma fahantay? Sokor haddii aa ku dartid, timiraan rabnaa inaan ku habayno, wixii dhan macaanu kaa noqonaya. Intaas kadib burkii diyaar waa. Hadda maxaan ku irahdaa, maradaas ku daboolay ama shukumaankaas 10 daqiiqo leen dhigay. Kadib waa kusoo laabtay. Burkii waa kaasaa. Hadda wax kugu dhegdhegaya malahan, saan ayaa laga rabaa. Kadib waxaa u baahan tahay timir. Timir waxaa nus kiilo wax yar dhiman. Intaas kadib timirta waxaa ka saaraysaa lafta. Timirta markaa lafta ka saartid, timirtaada waa inay noqoto mid jilicsan. Intaas kadib subag yar ama macsaro yar u isticmaali kartaa. Wax yaroo macsaraan kusoo daray. Kadib gacantaada la gelaysaa, si fiican la rabaa inaad u xashtid oo aa war ka keentid. Intaas kadib waxaan ku irahdaa, waxaan soo qaatay warqadaas baking paperda. Buskudka hadda aan sameyni doono warqadana u baahan tahay. Warqadan waxaa laga helaa supermarketka. Waxaa loogu talagalay dabka, micnaha ma gubanayso.
Dabkay celinaysaa buskudka iyo waxyaabaha keegi in weelka loo dhigaa loogu tirigalay. Intaas kadib timirta waa soo fidinayaa. Waxaan rabaa inaan la ekeysiiyo warqadda. Warqadana waxay la eg tahay saxanka aan rabo inaan foornada la geliyo. Intaas kadib timirta waa fidiyey, dhinac ayaan u dhigay. Waxaan soo qaatay warqad. Burkii laba qeyb ayaan ka dhigayaa. Labada qeyb waxaan rabaa inaan fidiyo. Waxaan soo qaatay, maxaan ku idhahdaa, saxankii, warqadii aan soo saaray. Burkii laba qeyb ayaan ka dhigay oo buskutka saas ayaa gacantaada ugu fidinaysaa. Waxaa la rabaa inaad saxanka aada la ekeysiisid. Saxanka markuu la ekaado, qeybtan dhinac ayaan u dhiganayaa, qeyb labaadan sidoo kaleeto aan soo fidinayaa. Buskutka dhan waxaan ka dhigay labadaas qeyb. Qeybtan hadda diyaar waaye, saa ujeedaanba, dhinac ayaan u dhiganayaa. Qeybta labaadna waa taasa, waa soo fidiyey. Buskudkii labadaas qeyb ayaan ka dhigay. Kadib waxaad soo qaadanaysaa timirtii. Timirta waxaa la rabaa si tartiib ah inaad aad dusha ka saartid ama aad ku dabooshid, maxaan ku irahdaa, qeybtan burkan oo aan soo fidinay oo saxanka noo saaran ayaa sidaa ugu dabooleysaa. Kadibna waxaad sameynaysaa, waxaa la rabaa inay isku dhagaan si fiican. Saasaa u daldaliigaysaa. Markuu si fiican ugu dhago, warqadii ayaa ka fiiqaysaa timirtii. Kadib waxaa soo qaadanaysaa qeybtii labaad oo burka aan fidinay, waa dul saareysaa. Timirta waxaa la rabaa dhexda inay gasho, labada dhinacne kor iyo hoosna, micnaha burkii uu soo maraa la rabaa. Intaas kadib saasaa u daldaliigaysaa, waraaqdii ayaa ka fiiqaysaa. Maasha Allah tabaarakallah, aada u fudud yahay. Kadib wax yaroo buraan ku dadaadinaya, sababtoo ah wuu dhegdhegayaa. Markaa bur yar ku daadaadiyo, waxaa soo qaadanaya mindi, afarta dhinac ayaan ka jarayaa. Wax yar waxyaabahaas ayaan ka gooyey dhinacyada. Intaas kadib waxaa soo qaadanaysaa fargeeto. Fargeetada ayaa sidaa ugu jiijiidaysaa. Weliba waxaa la rabaa ina ilaa, maxaan ku dhahaa, si fiican u tutuujisid oo leynka uu si fiican usoo baxo. Kadib mindiyaan soo qaatay, mindida buraa dhex gelinaysaa. Burka markaa gelisid, bismillaahi raxmaani raxiim, saas ayaa usoo gogoynaysaa dhedheerka dhedheerka. Markaan usoo jarjaro kadibna gaagaab ayaan ka dhigayaa, saa ujeedaanba. Foornada waa sii shidanaysaa, waxaa u geynaysaa 200, dabkana kor iyo hoos. Foornada kululaa la rabaa in la geliyo. Wuxuuna ku jiray 15 daqiiqo. Kadib waa kaasaa, foornada ayaan kasoo saaray. Intaas kadib mindiyaa soo qaadanaysaa. Sidii marka hore aad u goysay unbaad mindidii u raaraacinaysaa si uu u kala fufuqo. Ugu dambeyntii, waaw, maasha Allah tabaarakallah, saas ayuu kusoo baxay. Innaba caadi ma ahaan. Ugu dambeyntii waxaan rajeynaya inaa ka faa'iideen. Dhammaantiin waxaa idinka codsanaa muuqaalkana like saartaan, share gareysaan. Waa mahadsan.
Baasto huursaan ku dhahay kala kacsanaa, inaba caadi ahaan. Soo dhawaada, ka faa'iidayso wacan,
ka faa'iidayso muuqaalka la dhammaad daabo. Maanta qado maxaan kariyaa, casho maxaan sameeyaa, ma jirto hadaa Farxiyo ku xiran tahay. Jadwalka cuntada ayadaaba kaa saxays, ma fahantay? Biyaan dabka saaray, biyihii markay karkareen baasta ayaan kusoo daray. Qiyaasta marka adiga aa rabtid ayay ku xiran tahay. Intaas kadib cusba ayaan ku daray. Baastada dhan waxaa rabaa inaan kariyo 2 daqiiqo oo keliya, maadaama dabka lagu celinayo, la huurinaayo. Waxaa waaye mees koota iyadoo ah dabka dejinaysaa. 2 daqiiqo kadib baastada waan soo miiray. Kadib wax yaroo saliidaan ku dadaadiyey. Baastadii dhinac ayaan u dhiganaynaa. Suugadan 1 2 3 waa, ma fahanteen? Waa suugo iska fudud. Saddex xabo yaanyaan biyo ku kariyey, barbarooni laba nooc ah, basal, toon, kabsar caleen iyo saliid. Intaan ayaan rabaa inaan isku soo shiido dhammaan, saa ujeedaanba. Markaan isku soo shiiday, dhinaca kaleeto digsiyaan dabka saaray. Alaabtiin isku soo shiidnay macal saliideedii waxeedii waa kusoo gedinaysaa. Kadib waxaa ku darsanaysaa xawaaji alaali xawaaji aa haystid. Maraq digaagaan isticmaalaya waa midka qudaarta, xawaaji isku dadar ah, barbarooniga shiidan, huruud shiidan, toon shiidan, xawaaji ah haystid dhan aad jug ku siinaysaa, wixii caraf caraf oo dhan. Intaas kadib dhinaca kaleeto hilib geel suqaara noo bisil, ma fahanteen? Hilib geela suqaarka ayaan rabaa inaan kusoo daro. Kadib waxaan kusoo darayaa shishiid ilaa hal qaado. Yaanshiid markaan ku daro, qaadadan dhex marinayaa. Kadib waxaan kusoo darayaa ilaa rubac oo hilib geel oo si fiican u bislaaday oo ujeedaan. Kadib qudaar isku dardar ah, baradho dhan kuma jirto, karooto iyo digir iyo waxaa waaye broccoli cagaar cagaarkaas ayaan kusoo daray. Qaadadan dhex marinaya, daboolkan dhabka siinayaa, dabka loo yareynaya. Alaabtan biyo dhan ba lagu taaban, ma fahanteen? Ugu dambeyntii waa kaasa, suugadeena saas ay kusoo baxday, maasha Allah tabaaraka Allah. Suugo rasiino kaale iska arag ah. Dhinaca kaleeto baastadii laba qeyb ayaan ka dhigay. Qeyb digsigaan ku reebay, suugadii aan saa u dul saarayaa. Kadib qeybtii labaad ayaan soo qaaday, waan kusoo gedinayaa. Laba qeyb ayaan ka dhigay. Qeybta ugu dambeysa suugadaan dusha ka saaray, kabsar caleen aan ku dadaadiyay. Daboolka dhab lagu siinaya 3 daqiiqo, dabkana waa u yareynaysaa. 3 daqiiqo kadib ayaa kusoo laaban doonaa insha Allah. Ha iloowin muuqaalkana like noo saartaan si aan 1000 like u gaarno. Aada umahadsan tihiin. 3 daqiiq kadib baastadii waa kaasaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaan ku dhahay intay ka baxdaa dhan, fahanteen, lagama sheekeyn karo.
Hal saxan oo weyn aan soo qaaday, qadadii aan soo diyaarsanaynaa. Dhammaan waxaan rajeynaya inay ka faa'iideen. Muuqaalka share garee, waa mahadsantihiin.